Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Odayaasha dhaqan ee beesha Hawiye qaarkood oo si adag uga hadlay hadal ka soo yeeray Garaad Jaamac oo ku saabsanaa in beesha Habargidir ay ergo u dirsatay beesha Dhulbahante si loo kala qabto Habargidir iyo Abgaal, isla markaana xiisadda ka taagan dabdamiska ayaa si adag uu uga hadlay garaadka. Nabadoon Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ayaa arrintan jawaab kulul ka bixiyey, isaga oo yidhi: Garaad Jaamac oo afkaaga Ilaahay ha ku noqo waxa aad la doonayso dadka ka soo jeeda beesha Hawiye. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa hadalka Garaad Jaamac iyo qaabka loo dhigay oo baraha bulshada aad u qabsaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Hadal uu jeediyey maanta Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada guud ee beesha Dhulbahante ayaa xasaasiyad gooni ah ku abuuray qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dhaqanka ka soo jeeda beesha Hawiye. Hadalkaasi oo horaan aan u soo gelinay halkan, muuqaalkii horena aad ku daawateen, taasi oo uu kaga hadlayo Garaad Jaamac in baraha bulshada loo soo marsiiyey ergo ka socota beesha Habargidir oo ka cabanaysa beesha Abgaal, islamarkaana Habargidir ay ku dooday in barakicin uu ku wado Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kale uu garaadka yidhi waxa ay haystaan beesha Xasan Sheekh Maxamuud dhul aad u badan, islamarkaana cid barakicinaysa ma jirto. Garaad Jaamac waa in arrintan aad soo faragelisaa. Garaad Jaamac ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin arrintaasi in faragelin ay ku sameeyaan oo ay dhexdhexaadiyaan beesha Habargidir iyo beesha Abgaal. Laakiin arrintan dad badan oo beesha Abgaal ka soo jeeda ama Habargidir ka soo jeeda ayaa tilmaamay in wax dhibaato ah oo labada beelood u dhexeeyahay aysan jirin, laakiin arrinta ku saabsan dabdemiska ay tahay mid u taallo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqan aysan shaqo ku lahayn iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul oo ka jawaabaya hadal ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si adag u weeraray Garaad Jaamac, isagoo sheegay in marada ay ka dhacday oo uu horay ugu malayn jiray nin garaad ah, laakiin hadda uu ogaaday inuu yahay nin aan garaad ahayn. Waxaana uu tilmaamay in uusan u aflagaadeyneyn Garaad Jaamac dartiisa beesha Daarood ama beesha Dhulbahante, isaga oo tilmaamay in Garaad Jaamac uu doonayo waxa ka dhacay Gooja Cadde in ay ka dhacaan dabdemiska, balse taasi aysan noqon doonin. Waa sida hadalka uu u dhigay guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul oo ka jawaabayay hadalka ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalka Garaad Jaamac ayaa qaar badan oo ka mid ah dadka ka soo jeeda beesha Hawiye aad ay u dhibsadeen, iyaga oo tilmaamay in marka la fasiray uu noqday in Garaad Jaamac uu danaynayo in foodda ay isdaraan beelaha Habargidir iyo Abgaal, islamarkaana uu arrintaasi uga faa'iidaysto culayska ka haysta maamulkiisa, sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin qaar kale oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo beesha Hawiye aan ka soo jeedin ayaa u arka Garaad Jaamac inuu yahay oday Soomaaliyeed oo xaq u leh meel allaale iyo meeshii buuq uu ka jiro in uu talo ka dhiibto, laakiin aan loo rogin sheekada Hawiye iyo Daarood, balse ay tahay maadaama garaadka wixii uurkiisa ku jiray bannaanka uu soo dhigay loo arko shakhsi, xitaa haddii uu qaldan yahay wixii fikirkiisa ah, haddii uu qalooco la dhihi karo garaadow sidaasi ma aha, laakiin in la aflagaada yahay meesha ay ka maran tahay. Hadalka Garaad Jaamac ayaa ku soo aaday xilli Sabtidii aynu ka soo gudubnay madaxweynaha maamulka Galmudug Ilaahay ka sokow uu baajiyey xiisad ka taagnayd xerada dabdemiska oo ay degan yihiin dad ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaasi oo xoog lagu barakicin lahaa kadib markii ciidamada booliiska Soomaaliya ay aad u diyaar garoobeen. Xiisadda dabdemiska ayaa weli taagan, kulamo arrintaasi lagu xalin lahaana way fashilmeen, iyadoo madaxweyne Qoorqoor uu ku adkaysanayo in sumcaddiisa in la dhaawacaahi uusan raalli ka noqon doonin, sidaa daraaddeedna uu doonayo in Villa Soomaaliya isaga ay uga harto dhammaan dhaqdhaqaaqyada socda ee ku saabsan waxa meeshan ka socda. Garaad Jaamac iyo dad kale oo Soomaaliyeedba si isku mid ah ayay arrintan uga hadleen, iyaga oo tilmaamay inay walaac xooggan ka qabaan qaabka ay wax ku socdaan. Waxaana la sheegay haddii xerada dabdemiska si rasmi ah arrinteeda aan loo soo gabagabeynin in khatar badan ay ku soo socoto halkaasi. Isla siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya ayaa taageeraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu doonayo in ugu yaraan 2000 oo qoys uu uga saaro xerada dabdemiska. Waxaana la sheegay in dana dhaqaale halkaasi ay ka dhex arkaan, iyaga oo la sheegay in haddii la dhiso qayb ka mid ah dabdemiska.
Qaybta kale ay iyaguna wax ka heli doonaan. Maadaama xiisaddan dabdamiska aad ay usii xoogaysatay, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa ka walaacsan dadkan rayidka ah ee la doonayay in meesha laga saaro, maadaama ay warbaahinta soo hor istaageen qaarkood oo daruufo adag wajahaya, waayeelo, dad xanuunsanna ay qayb ka yihiin, carruur ayaana sidoo kale qayb ka ah, kuwaasi oo deegaansaday halkan tan iyo burburkii dalka. Laakiin waxay ku doodaysaa beesha Habargidir ee halkan ku sugan in Ceydiid halkani uu dejiyey, islamarkaana meel ay uga socdaan aysan jirin, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku hungoobi doono barakicinta beesha Habargidir haddii uu isku dayo. Haddaba haddii aynu soo laabano nabadoon Abaabul iyo jawaabtii uu siiyey Garaad Jaamac ayaa waxa ay noqotay mid dad badan aad ay weli uga falcelinayaan, kuwaasi oo qaarkood ku taageeray nabadoonka go'aanka uu ka qaatay hadalka ka soo yeeray garaadka, halka qaarna ay ku dhaliileen in sheekada uu u rogay meel kale oo siyaasadeed iyo arrin qabiil, taasi oo aan laga filanayn nabadoonka. Waa kan nabadoon Abaabul oo arrintan si adag uga hadlaya.
Waxaan maanta u mahad celayaa saxaafadda inta ka joogto ee meeshaan Ilaahay isugu keenay. Anoo guddoomiya golaha badbaado bulshada, waxaan rabaa inaan ka hadlo war yaroo nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala. Wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa. Marka waxaan rabaa xanuuftaada ina gadaal u noqdid, ari caddeeyayo meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aada qaba laheeday iyo Gooja Caddu uga shaqayso. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen, walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waaye, dhinacaana shalay ka qaylaayeen, berigana xaggay ka qayliyow haayaan. Qofta mahayahay isku dhejisana dowladdan iiday u dhaxaysaa, sooma gaarin dagaalka gala, sooma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee walax khayra ow qabtaba weligeyn ma arag. Marka waxaan rabnaa inuu naga raalli ahaado. Dhulbahanta akhyaaray leeyihiin, garaaday leeyihiin. Waxaan rabnaa inay yacis yidhaahaanay warkaas ka daba hadlaan. Warkaas warna qabta maahan, war meeha qabta maahan, warkii CBB da waaye. Warkii CBB dana dhexdayna in la keeno mamnuuc uu ka yahay. Habargidir iyo Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanayaan garanayoo waday waana la garana, youna nagu saadinin. Afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo. Duqa Gooja Cadde dadkay diris hayeena la isku fiirshaye, meeshiyow ka rabaa, intana Gooja Cadde kalow ka rabaa. Afkiisa Allah ku celsho. Waana mahadsantihiin, waana idin mahad celihaa. Aniga sideedana waxaan sheegaa, Daaroodna wax ka sheegi maa, Dhulbahantana wax ka sheegi maa. Odagaas marada ka dhacda kaliyaan wax ka sheegaa, asagay ku eg tahay. Walaxaa la qaba malihi. Abgaal iyo Habargidirna dib leesugu diro Ilaahay ka magan galeen. Waana mahadsantihiin.